Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay kulankan oo European Unionka iyo NIS iyo madaxda qarankaba ay nagala soo qayb galeen oo looga hadlayo danihii dadka iyo deegaanka. Haddaan warbixin yar ka bixiyo Hirshabeelle ama Galmudugba, labadaas state horumaraa laga gaaray dhinaca amniga. Waxaa la xoreeyey deegaanadii oo dhan marka laga reebo laba degmo oo Galmudug ah, sida Ceelbuur iyo degmada la yiraahdo Galhareeri. Waxaa galbeedka Hirshabeelle dhiman deegaano dhinaca galbeedka oo weli hawsha ku socota, insha Allah phase two gaan rajeynaa. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaa NIS Foundation iyo European Union wada shaqeyntooda iyo wada shaqeynta ay la leeyihiin deegaanadaas. Aniga khaasatan Hirshabeelle dhulkii laga shaqeeyey shaqooyinkii horena waa ka mahad celinaa. Ilaa iyo toddoba degmana hadda mashaariic cusubaa ku socoto oo NIS Foundation aan ka wada shaqeynayno, oo degmooyinka Matabaan, Maxaas, Aadan Yabaal, Buulo Barde, Beledweyne iyo Raagaceelle iyo Jowhar, oo ballantu ay tahay hadda inaan tagno wiiga soo socdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo biyo baxadii Beledweyne, fatahaadihii waxaa laga qabtay mashruuc weyn oo NIS Foundation ay fulisay. Mashruucaas wuxuu guulaha laga gaaro waxaa ka mid ah biyo badan ayaa yimaaday Beledweyne, mana soo gelin magaalada. Waa lagu guuleystay mashaariicdaas oo dhan. Waxaan rabaa inaan maanta aan meeshaan ka sheego European Unionka iyo NIS Foundation iyo cid kasta oo gacan siidaba guulaha laga gaarina waa guulo masiiriya oo gobolkaas iyo magaaladaas Beledweyneba saameyn ku leh. Mashaariic kale oo waaweyn oo magaalada Buulobarde xero ciidan oo xerada la 21aad oo ummadda Soomaalida oo dhan ay taqaano, 30, 32 sano kadib dib ayaa loo dhisay, haddana gabagabay mareysaa. NIS Foundation gacanta ku hayso, marka cid kastoo gacan siisa waa soo dhaweyneynaa. Kulankaana maanta inaan ka sheego waa ku faraxsana arrimahaas oo dhan, ugana mahad celiya NIS Foundation iyo ciddii partnerka la ahayd iyo saaxiibkay Fiqi iyo raggii wada shaqeynta aan lahayn oo dhan, insha Allah. Howlihii howlgalkii dagaalkii Al-Shabaabna waa lagu guuleystay. Deegaanadii laga xoreeyey oo dhanne waxay sugayaan horumarin iyo dowladda Soomaaliyeed iyo stateka iyo Midowga Yurub iyo NIS Foundation iyo hay'adaha caalamiga oo dhan inay wada tagaan. Waxaana ka jira securitygana aad ay u fiican yahay, ammaanka, sida deegaanada la xoreeyey oo dhan waxaa gacanta ku haya ciidanka SNA iyo ciidanka deegaanka oo loo yaqaano Macawiisley, oo ciidamo cusub oo Soomaaliya kusoo kordhay ah oo la rabo inay mujtamaca Soomaaliyeed ay Shabaabka dul qaadaan. Waxaan rabnaa Beledweyne inaan ka bilaawno hadda oon South West geynaan rabnaa mar labaad. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan salaamaa asxaabta saaxiibada oo dhan iyo martida internationalka, insha Allah.